Wacan oo wanaagsan, saaxiibada aan halkan ku midoowniyo. Waxa aan maanta idiin haynaa warbixin aad iyo aad xiiso badan u leh, taa oo ku saabsan sirdoonka macmalka ah ee ay sameeyeen ururka loo yaqaano Xamaas, taasoo ay ugu dhuumanayeen sirdoonka Israa'iil. Halkan waxa aad ku haysataa warbixin ballaaran oo qoto dheer, taas oo falanqaynaysa qaabka ay Xamaas u dhistay gidaar sirdoon oo adag iyo sidii ay u daciifisay nidaamka dhijitaalka ee Israa'iil. Warbixintan oo dhammaystiran sidii ay Xamaas u wiiqday sirdoonka Israa'iil. Dagaalkii dhacay 7dii Oktoobar waxa uu horseeday su'aalo waaweyn oo ku saabsan sidii koox yar oo ku go'doonsan Gaza ay u khiyaani kartay sirdoon dhan Unit 800 ama 8200 oo ah cutubka ugu horumarsan ee dhinaca internetka ee Israa'iil. Halkan waxaa ku qoran shan tiir ee ay u adeegsadeen dhuumashada. Nambarka koowaad ama tiirka koowaad waa isticmaalka tiknoolajiyada aan muuqan. Xamaas waxa ay garatay inay Israa'iil leedahay awood ay ku dhagaysato mowjad kasta oo hawada maraysa. Si taas looga baxsadana shabakada faybarka ee gaarka ah, waxa ay dhiseen nidaam isgaarsiineed oo xarig ah oo mara tuneelada hoostooda. Nidaamkan kuma xirna, ayaa leeyahay, internetka caalamka, taas oo ka dhigtay mid aan laga dhex heli karin meel ka baxsan Gaza. Ma jirto raad dhijitaal ah. Madaxda sare ee howlgallada fulinaysay ma aysan isticmaalaynin waxa loo yaqaano emailka, WhatsAppka, telefoonada gacanta oo muddo 2 sano ah. Amaradana waxa ay ku gudbinayeen waraaqo yaryar oo lagu dhex qarinayay dharka ama lagu dhex qarinayay sidaas oo kale agabka ganacsiga ee maalin walba guura. Marka hore, saaxiib yaal, waxaan idin xasuusinayaa in barnaamijkan waqti aad iyo aad u badan uu inaga galay, taasna macnaheeduna ay tahay in idinkana xaggiina laga doonayo inaad meel fog gaarsiisaan, sidaas oo kale like iyo share aad inoo taabataan. Mahadsanidin dhammaantiin. Qorshaha labaad waxa ay ugu magac dareen tiirka labaad qorshaha indhasarcaadka. Tani waxa ay ahayd xeeladda ugu weyn ee ay ku dhagreen hoggaanka ciidanka Israa'iil. Tababaro muuqda. Xamaas waxa ay samaysay tababaro ciidan oo aad u waaweyn oo ay ku dhiseen deegaano u eg deegaanada Israa'iil. Inkastoo Israa'iil ay arkaysay tababaradan, haddana Xamaas waxa ay ku qancisay sirdoonka Israa'iil in tababaradan ay yihiin kuwa istusnimo ah, oo yacni laga wado barobagando oo keliya, oo aysan dhab ahayn inay weerar soo qaadaan, dhaqaalahana looga hormariyey keliya dagaalka. Hoggaanka Xamaas waxa ay bixiyeen calaamado been ah oo muujinaya in ay ka rajo dhigeen dagaalka, ayna rabaan oo keliya in ay helaan ogolaansho shaqo oo laga talageliyey ama laga siiyo dadka Gaza ee ay Israa'iil dhexdeeda ugu shaqeeyaan. Qodobka ka dambeeya wuu kasii xiiso badan yahay. Qodobka saddexaad ama tiirka saddexaad, nidaamka qolalka xiran. Xogta ku saabsan weerarka looma qaybinin keliya cutubyada ciidanka. Xitaa askarta fulinaysa weerarka badankood ma aysan ogeyn qorshaha ilaa daqiiqadaha ugu dambeeya. Qaybinta shaqada: cutub kasta waxaa la baray hal howlgal oo keliya, sida dhismaha jaranjarada, wadista mootada ama goynta siliga, iyadoo aan loo sheegin ujeedada weyn. Tani waxa ay ka hortagaysay in haddii mid ka mid ah xubnaha la qabto uu bixiyo xogta guud ee qorshaha. Taasna way ka hortageen Xamaasiyiinta, ayaa la leeyahay. Qodobka afraad, beegsiga qalabka sirdoon. Daqiiqadihii ugu horreeyey ee weerarka, Xamaas ma aysan weerarin oo keliya dadka, balse waxa ay beegsadeen indhaha Israa'iil. Droniska ismiidaamiya waxa ay adeegsadeen diyaarado yaryar oo aan duuliyo lahayn si ay u qarxiyaan minaaradaha isgaarsiinta iyo kaamirooyinka ku rakaban gidaarka Gaza, kuwaas oo loo yaqaano C-shoot systems. Daciifinta isgaarsiinta. Tani waxa ay keentay in taliska guud ee ciidanka Israa'iil ay waayaan xog toos ah oo loo yaqaano real time data, taas oo dib u dhigtay jawaab celinta ciidanka muddo saacado ah. Qodobka shanaad, ka faa'iidaysiga kalsoonida xad-dhaafka ee Israa'iil. Israa'iil waxa ay aad ugu kalsooneyd gidaarka tiknoolajiyadeed ee ay ku wareejisay Gaza, kaas oo leh dareemayaal loo yaqaano sensors dhulka hoostiisa. Xamaas waxa ay u muuqataa inay ogaatay meelaha daciifka uu ka yahay dareemayaashaas, iyagoo adeegsaday qaraxyo isku mar dhaca iyo isticmaalka hawada si ay ugu gudbaan caqabadaha tiknoolajiyadeed. Nuxurka warbixintan: Xamaas waxa ay caddaysay in tiknoolajiyada ugu sarreysa caalamka laga guuleysan karo haddii la adeegsado, ayaa layidhi, isgaarsiinta qorshaha ama xogta isgaarsiinta qadiimiga ah. Xogta iyo fahamka Fikirka cadowga. Tani waxa ay ahayd hadda ama waxa ay tahay cashar ay u tahay dhammaan hay-adaha sirdoonka ee caalamka ee ku tiirsanaya marka xogta elektarooniga ah oo keliya.